Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran YouTube-kayga iyo dhan walba social media, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub ee aada u qurux badan ee xiiso badan. Channelka subscribe ha noo saaro qof walba hadda ugu horeysa uusan u ahayn, gambaleelka furta, sii share gareeya dhammaantiin, muuqaalka like noo saara. Like-ta iyo share-ta iyo waxaasoo dhan hanaga baqiilinina. Waxaanu aragnaa horsocod iyo horumar, adinkan waxba idinkama dhibayso. Waan idinkaga mahad celinayaa la joogiina, dhiiragelinta, ducada, dhammaan wax walba oo wanaag ah oo aada ila qaybsataan. Waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, muuqaalkan wax idin farxad geliyo, idin xiiso geliyo, aadna ka heli doontaan. Muuqaalkan meeshaan maxaa is leedahay, intee kula tahay adiga qiyaas ahaantaada? Hadda muuqaalka intaadan ilaa aaqir teginin, bal commentiga kusii qor adoo daawanaya meeshaa ku qiyaasaysid. Horta alxamdulilah, wadana Ilaahayna siiyey, nimca Ilaahay dhexda naga fadhiisiiyey. Waxa yar ee nabad darada ahna Ilaahay hanaga bixiyo, amni darada iyo dhibaatooyinka jiro. Haddii ammaan la helo, wax walba iska hagaagi doonaan biidni Illaahi albaari. Waxaa kasoo baxay xaafad la yiraahdo Iftin. Waxaan rabaa inaan dhex maro ama aan tago Beder. Beder iyo Iftin waa laba xaafadood ee fooda isku saaran. Waxweyn wadooyin uunbaa udhexeeyo. Xaafadaas Bederaa la dhahaa, tan Iftinaa la dhahaa, saas le waay. Beder iyo Iftin, qof walbo idinkamid wuxuu isleeyahay talo waa halkee, intay ka tirsan yihiin, halkay raacsan yihiin, waa gobolkee? Meel fog ma aha, waxa weeyaan degmada Warshiiq. Warshiiq waa magaalo ka tirsan Shabeelle, ha ahaatee waa magaalo aada u qurux badan. Muuqaalada horena dabcan waa ka aragteen. Waxa weeyaan magaalo ayada dhan magaalo xeebeed ah, xeebtu ay labada dhinacba ka marto, magaaladana dhexda ay ku jirto. Meel kastoo aad jiha kastoo uga baxdidna aad badda arkayso. Waa magaalo aada iyo aad aan uga helay. Keliya un waxay rabtaa maalgelin, dhismo, in wadooyinkeeda la dhiso, xaafadaha la hormariyo. Guryaha qaarna waa maasha Allah, aaday u dhisan yihiin oo loogu dadaalay inta badan, laakiin waa guryo iska cooshado yaryar ah. Muhiimaddu waxay tahay meel kasta oo Soomaaliya kamida haddaad maal gashato amaba aada dhaqaale geliso, waa ku faa-iiday, ma ku khasaareysid. Waayo waxaa maalgelinaysid waa dhul, waxa aad tabcaysidna waxa weeyaan hanti ma guurto ah. Dhulku isma bedelo, ma guuro, mana nuqsaamo. Lacagta aad ka bixisay inuu ka hoos maro ama aad ku khasaarto kama baqaysid. Wuxuu u baahan yahay laakiin geesinimo, dhiiranaasho iyo go-aan. Inta hadduusan qofku lahayn, waxba ma qabsan karo. Bimujarad mar walba waxaa arkaa aan la kulmaa dad dhulka ku weydiinaya, waa rabnaa ku oranaya, kuu dhaaranaya weliba inay rabaan, haddana aan waxba qaadanaynin. Waay waswaasaa ku jiro, waxaa ku jira amay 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 amay. Halkaas dhig. Adiga maxaa tahay? Addoon. Shala waxaan waa shaqaysatay, Ilaaha kusoo geliya, maanta faa-iido kalaa raadine. Intaadan tilaab kala qaadanin, istiqaaro sameey, laba ragcoo sunnaa tuko, Ilaahay hortiisa istaag. Ilaah waxaa weydiisataa waxaan hadday kheyr kuu yihiin inuu kuu suurtageliya, haddaysan kheyr kuu ahayna Ilahay inuu kaa leexiyo. Istiqaarada kadib go-aan qaado. Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddaad go-aan qaadatid, Ilaahay tala saaro. Laakiin waxbaan rabaa inaan qabsado, adduun baan horumar ka gaari, dhaqaalaan samayn, dhul baan iibsan, haddana waaxidka iga hor imaado waxaan leeyahay meeshaa ka waran, qof walba wuxuu idhahana waan ku dhaqmayaa. No, taladaada Ilaahay u dhiibo, bini aadan halkaas dhig. Qof qof horumar loo rabo horaa loo waayay, qof qof rabo inuu wax qabsado horaa loo waayay ku farxaya. Qof walba dantiisuu qaadanaa, adiga taada garo, laakiin yaad cuskanaysaa? Udubdhaxaadka ama shayga aada isticmaalaysid muxuu yahay? Salaad iyo baryo. Intaas haddaad samayso, uma baahnid aadanahan, leano aadanaha wax kuu fiican iyo wax kuu xun ma ogo. Dad waxaan aragnay 4 sano, 5 sano ka hor dhahay: "Acuudu billah, ma meeshaasaa lacag ka bixinaa, ma meeshaasaa lacag gelina, animaa waalan baadiyaha markaa lacag gelinaya." Maanta meeshay shalay saas dhahayeen, maanta kira ku degan, ayadoo lacag yar ah loo soo bandhigay, la yiri: "Warheedha, dhulkan ka faa-iideysta." Maya, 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 meeshaan baadiyaha maa lacagteeda gelina, ayagoo dhahaya.
Maantay inay meesha laftirkeeda kiro ku degan yihiin oo bil kasta kiro looga qaado. Marka maskaxdaada yarta ah go-aan ha ku qaadanin Ilaahay uusan ku waafajin. Mar walba Alla isku xir, mar walba Ilaahay tala saaro, mar walba waxa waa istikfaarta, tasbiixdii, takbiirta afka ku hay. Xaafadan waa Beder, Umulkhayrna waa kasoo baxnay. Waxay leedahay Warshiiq afar waaxood: waaxda Sheekh Cabdi, waaxda Umulkhayr, waaxda Iftin iyo waaxda Beder. Afartaas waaxooday leedahay. Waax walboo kamida dhulkeedu waa kala duwan yahay. Dhulka hadda qeybahan ku yaala xaafadaha horta loogu jecel yahay waa Beder iyo Iftin. Waaxda Sheekh Cabdina waa waaxda xeebta u dhow. Dhulka Warshiiq booska ugu badanaaba 4000, 5000 meelaha ah. Cabirkoodana waa finti ber finti. Kuwa waxaa laga helaa $600 dhul ah, waxaa laga helaa 700 dhul ah, waxaa laga helaa 800, $1000, 1500, 2000, 3000, 4000, 5000. Qiimaha ugu badan ee aad dhulkan ka bixin karto waa markuu gaaro 5000, waa meesha ugu qaalisan. Inta kale wuu ka hooseeyaa. Bimacnaa waxaan idin siinayaa macluumo guud ee kana intaas ah, ma ahan warkeyga, way kala duwan yihiin. Waxay leedahay marka waraaqaha lagu bixiyo qofka inuu dhulkan asaga leeyahay. Dhulalka horta inta badan deegaameyn unbaa lagu sharciyeeyay, laakiin sharci kale ma lahan. Waxay leeyihiin deegaameyn, bimacnaa dhulka markuu banaanaa qofka yimid ee degay ee dhistayba iskale. Qofkaasaa loogu sameeyaa markhaati iyo waraaq maxkamadeed inuu dhulkan asaga leeyahay. Wuu sii gadan karaa qofkii, wuu sii iibin karaa. Dhulalka hadda banaana markii maamulka uu go-aano kasoo saaro ku aadan in la iibin karo, qiimaha la iibin karo, qofka waxyaabaha uu qaadanayo ee dukumenti ah, ma wuxuu qaadanayaa safarloogyo iyo dukumentiyo mase wuxuu qaadanayaa waraaq maxkamadeed, taana dibaan ku ogaan doonaa hadduu Eebbaweyne qadaro. Muhiimaddu laakiin waxay tahay in magaaladan la hormariyo, magaaladan in dhaqaale la geliyo, dadka joogana inay dhaqaale geliyaan, ay nafis geliyaan, kuwa ka maqanee Soomaaliyeedna inay maalgashtaan, sababtoo ah waa magaalo aan la quuri karin. Laamiga keliya haddii loo dhiso waxba uma baahna, leannahu ayadoo bilaa laami ah ee bacaad la marayo, boor la marayo, wado jaay ah oo jajaban la marayo baa lagu tagaa 2 saacadood. Laakiin haddii intaa loo sameeyo ee laami isku xiro Warshiiq ilaa Muqdisho la sameeyo, waxaan isleeyahay dee qofka Warshiiq jooga waxbarasho usoo aadi karaa Xamar, wuu ka baran karaa, xiisadihiisuu qaadan karaa, habeenkiina wuu hoyaadi karaa. Kan Xamar joogana Warshiiq shaqo u tegi karaa, waana kasoo noqon karaa. Waxay noqonaysaa magaalo isku xiran, sababto ah wax weyn uma jirto, 65 kilomitir ugu badnaan intaabay u jirtaa magaalada Muqdisho. Waana magaalo xeebeed aada u qurux badan, dhul badanoo xeebta saaranaa kasoo sokeeyo, laakiin meel walba waxay rabtaa dadku inay maskaxdooda Ilaahay inuu kusoo dejiyo inay wadankooda maalgashtaan, wadankooda inay hanti geliyaan, dhaqaale geliyaan, la hormariyo. Qoloqolo iyo reer hebel, reer hebel halkaas dhig. Dhul walbo ee aad awoodid inaad lacag ka bixiso, aadna awoodi kartid, gado, wax ka dhis, waxay rabaan ha ahaadaan. Dhulku macno wuxuu ku yeeshaa deegaameyn iyo in la dhiso. Intaa ha lagaa helo qof walboo Soomaali ah. Hadday noqoto markaa siyaabaha kaleeto ee hadda dadku u fakarayaan ay ku leeyihiin Soomaaliya haddaan guri ka dhisto ammaan ma helaya, ammaanka Allah haaya, Ilaahay isku xir. Mideeda kale, muslimkan waxay qabaanaa la qabtaa. Ajashaadiiyo naftaadana meeshay ku go-eyso Ilaahay agtiisa way ka qoran tahay, ma seegaysid. Maalinta Ilaahay uu qadaro 20, 50 sano adoo magaalada Muqdisho ka maqneed, godkaaga hadduu ka qodan yahay inta lagu keenaad ku dhimanaysaa. Midna niyadda ku haysta, oo waxaa niyadda ku haysataan kuna fakertaan maanta inaad Muqdisho ku dhimato, haddiiba Ilaahay kuu suurtageliya nasiibaa leedahay. Dunidoo dhan waa ogtihiin, wadan kasta ee ajnabi ah qubuurta waa la gataa, waa lacag. Markii la gato kadib sanado dhowr sano, 5 sano, 10 sano baa qofka loo iibinayaa, kadibna inta lasoo qaada lafihiisoo la gubo baa la firdhinayaa. Laakiin waxaa leedahay adiga wadan haddii lagugu duugo lagugu soo siyaaranayo. Waxaan imaanay qubuur. Qaybtaana waa qeybta qubuuraha ee degmada Warshiiq. Waxay leedahay qubuuro, qeybtan oo dhan ilaa gadaal waa qubuuro oo dadka dhinto baa lagu duugaa, dad badanaana ku duugan, Allah u naxariisto.
Assalaamu calaykum ahla diyaari min almu'miniina waalmuslimiin, wa inna in shaa Allahu bikum laaxiquun. Allahuma اغfir lahum warxamhum wacaafihim wacfu canhum waakrim nuzulahum wawasic madkhalahum waqsilhum bilmaai walthalji walbarad. اللهم نقهم من الذنوب والقضايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم أبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وأدخلهم الجنة وقهم عذاب القبر يا أرحم الراحمين. Markaad qubuur soo marto, waxaad xaq lagugu yeelanayaa inaad salaanto una duceyso. Ilaahay ha u aqbalo. Waxaan idin leeyahay marka Warshiiq labadii xaafadood ee idinkaga dhineedna waan idiin soo bandhigay, magacyadoodana waad aragteen, muuqaalkana waa aragteen ilaa qubuurihii aan ka imaano. Wasalaam.